Berbera oo gubata ama Berbera dunta, ninkaa la doondoonaya ayaa nagala qaalisan. Axmed Cali Faxle iyo Berbera, Axmed Cali Faxlaa nala qaalisan.
Daawadayaal, waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Cayngal. Soo dhowow, Jiif Caaqil. Sidaad ka warqabto, habeennimadii xalay ahayd waxaan baahinay muuqaallo iyo waraysi aan ka qaadnay siyaasi Axmed Cali oo markaasi ka hadlayey in ciidamo bileysa ee gurigiisa lagu hareereeyey oo uu doonayo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu xidho, iyo dhacdooyin badan oo ka taagnaa magaalada Berbera. Sidaad u aragtaa xaaladdaa ka soo korodhay gobolkii Saaxil ee magaalada Berbera adna aad ka soo jeeday, Caaqil?
Axmed Sakow, marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan u arkaa qodobka xaaladda Berbera ka soo korodhay xaalad aad iyo aad u qaldan, xaalad aniga markaan eego xagga iyaga ama qabiilka iyaga aan eegno, xaalad Berbera oo gubata ama Berbera dunta, ninkaa la doondoonaya ayaa nagala qaalisan. Axmed Cali Faxle iyo Berbera, Axmed Cali Faxlaa nala qaalisan. Marka maayirkaa iyo waxaa dee doondoonaya jawaabtooda way heli doonaan haddii ay isku dayaan inay xidhaan, si deg degaanay u heli doonaan. Dhammaan reerkana waxaan ugu baaqayaa inta diyaarka ah ee iminkaba u diyaargarowday inaan ka howlgeli doono ayaan amar ku siinayaa si deg dega sidaan uga howlgeli lahayn hawshaa aan uga jawaabi lahayn.
Sidee uga jawaabaysaan markaa?
Waxaan uga jawaabaynaa markay si qaldan iyagu ay u wadaan wax, annaguna si qaldan baanu markaa uga jawaabi doonaa oo ay ku qancaan.
Way iyagu way xidhayaan oo waxay sheegeen ama waxay markaas siduu sheegay waraysku uu ku sheegay inay iyagu xidhayaan. Idinku tallaabo noocee baad qaadaysaan?
Axmedow, marka aan wax dastuur ama wax xeera ama wax yaabihii dee qofka hadduu qaldamo lagu xiri jiray aan loo soo marino sidii tuugta loo qabanayo, waxaan uga jawaabi doonaa si sharifi ku jirto oo reer Berberana ay ku qancaan, annaguna aanu ku qanacsanay baanu uga jawaabi doonaa.
Waay, Jiif Caaqil, dee masab baad leedahay in badan markaasi xidhiidhsan oo Somaliland taariikh weyn ku leh. Somaliland xaaladeeda waad la socotaa. Madaxweynihii doorashadii buu diiday, xaaladii way adag tahay. Waxaa suuragala in iidda kadib ee qalalaasa iyo mudaharaadyo rabsha ay ka bilaabmaan, sida dadka Somaliland ka faallooda ay sheegayaan. Sidaad xaaladaha guud maxaad kala socotaa, sidaad se u aragtaa?
Axmedow, xaaladaha guud ee waddanku, dadka waddanka maamulayay ama madaxweynaha ama midho maamulahoo ka tirsan oo golaha deegaanka ku jira Berbera, waxaan u arkaa inay dastuurkii gubayaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu la gubno, waayo dee nin weliba reerkiisunbuu dhaqanaya. Annaguna reerkayaga waanu dhaqan doonaa, deegaankayaga gooni baanu dhaqan doonaa, deegaankayaga goonaan u maamulan doonaa haddii uu sidaa ku wado, waayo dastuur baa la qortay lagu kala dambaynayey. Dee dastuurkii haddii uu isagii ka boodayo tiisii iyo dantiisii iyo dantiisii uu ku wado, annagu ka yeeli mayno haddii aanu nahay beelaha magaala waddanka Somaliland degan.
Waaye, hanjabaadaada dad badan baa u arkaya inaad dagaal hurinayso oo aad hadda colaad ku baaqayso. Maxay ka dhigan tahay hanjabaadaadu?
Waxay ka dhigan tahay gunnimo. Dagaalkaa dhaama, Axmedow, gunnimo lama qaato. Wixii lagu heshiiyo ku heshiiyo, hadduu ku socon waayo, nin waliba inuu tiisa maamusho ayay noqonaysaa. Annaga xaggayga kama iman oo sababtaanay uga iman waxa weeye, annagu in badan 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 baan waxaan ku dul qaadanaynay. Waxaan qabaa inaan wallaahi mar dambe aan la isku dul qaadanaynin, dulqaadkiina uu naga soo dhammaaday ayaan anigu qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jiif Caaqil.